Mooshinka wada oo waxa maaragta xukuumadda iyo say wax ku wado la yaaban hadda maaragta caqliga kusoo degay. Waxaana rajaynaynaa nidaamka xukuumadda ay ku qaldan tahay inay saxaan. Baarlamaanka waa la jajuubay, kooramkii laba sixin, annagoo qaylinana habraacii diidan chapter 15 oo dastuurku tilmaamaya la raacin, halkaasaa la maray, miidiyaday ku jirtaa, waddo xalaala meeshaas lama marin. Barise waxa ugu muhiimsan waxa weeye oo caqabadaha jiraayey wixii laga rabay doorasho one man one vote oo madaxweynuhu ku dhegan yahay, shuruudihii laga rabay oo dhan ilaa hadda lama dhammayn. Shuruudahaasoo waddanka in la xasiliyo, waddanka la kontaroolo, laysku wada raaco, wixii laga rabay oo dhan ma u dhammayn. Marka waxaa meesha yaalla doorasho maragta hal qof ku soo baxayo, cidda ku soo baxaysa la ogyahay, guddiga doorashadu la ogyahay oo hal xisbi yihiin, dowlad goboleedyadii hal xisbi yihiin, dastuurkiisi aana sharci ahayn loo bedelay, waxyaalahaasoo dhan baa caqabad keenaya. Soo dhaweey.
Way dhanka mucaaradka iyagu laftooda soo lama oran karaa qodobada qaar oo iyaguba ay ku kaambeyn garan jireen oo ay ka mid tahay in doorasho qof iyo coda dalka aadi doona, dastuurka laga kumeelgaarka laga bixin doona, qodobadaasoo dhan haddii iminka Xasan Sheekh Maxamuud uu iminka qaarkood uu wada howlahoodii, maxay tahay caqabada kale halkaasi ka muuqata?
Arrinta jirtaay one man one vote, sida og tahay codkaaga aad uma wada maqal su-aashaada, laakiin sida one man one vote shuruudihii laga rabay oo dhan ma dhammaystirna. Haddii ayna shuruudihii dhammaystirnayn oo waddankii ammaan ahayn oo maaragta dastuurkii weli qabyo yahay, waxay noqonaysaa dastuurkii 2012-kii ee ku-meelgaarka in lagu laabto, kaas oo ah dastuur tilmaamaya haddaana one man one vote ayna dhicin, waa in political agreement waxa la yidhaahdo ay soo baxdaa, oo ah dowlad goboleedyadii oo waxay isku raacsan yihiin maadaama ay shacbigii xukumaan, consensus wadar ogol nidaama ayaa doorasho lagu qaban karaa. Nidaamkan uu madaxweynuhu ku dhegan yahayna ma shaqaynayso, waa kaas.
Way, laakiin nidaamkan wuxuu ahaa nidaam baarlamaankii adigu goobjooga aad u ahayd ay soo ansixiyeen, soo iyadoo lafteeda caqabad ma noqon doonta haddii la yidhahdo in laga laabto la damco?
Horta nidaamkani aayad qur'aana maaha. Aayadaha qur-aanka ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qeybna tansiiq ka dhigaa, nasakhaa, qeybna maaragta uu qeybna ay saas tahay. Marka haba yaraatee aayad qur'aana maaha. Dowladdii hore intay 2 sano ay tiri waanu ku darsannay baa haddana laga laabtay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, markii horeba dastuurkan waanu joognay, si saxa looma approve garayn, kooramka lama sixin. Waxay ahayd qof iyo group gaara iska soo qortay ee wax oo dastuur afti loo qaaday meeshaan awalba ma ool, ma garata.
Way, laakiin sidaasi baarlamaanka ayaa ku ansixiyay o ad adigu ka mid ahayd, soo maaha?
Baarlamaanka waa la jajuubay, kooramkii laba sixin, annagoo qaylinana habraacii diidan chapter 15 oo dastuurku tilmaamaya la raacin, halkaasaa la maray, miidiyaday ku jirtaa, waddo xalaala meeshaas lama marin. Gaara oo xisbigii madaxweynaha ku biiray oo dowlad goboleedyada ku jiraan ayaa gacanta u taagay. Marka waa noocaas.
Way, laakiin haddii baarlamaanka laidinkaga codbadiyey, soo ma ahaan in qodobada kale un laga heshiiyey, laakiin dhanka wax ka bedelka dastuurka isagu haddii sidiisa loo dhaafo, maxaa problem halkaasi ku jiro?
Ismaaciilow, arrintan gadahay oo baarlamaanka wuxuu u codayn karaa masiirka ummadda iyo dastuurka iyo wixii laisku waafaqay, oo ma aha awood aan leenahay iyo awood aana baarlamaanku lahayn baa jira. Awoodda uuna baarlamaanku lahayn, mabaadi'da guud ee dastuurka waa lama taabtaan, lamana bedeli karo. Diinta Islaamka, dhulka, mabaadi'da guud baarlamaan ma bedeli karo, madaxweyne yimidna ma bedeli karo. Beri haddii aanu nidhaahno qofku waxaan rabaan boqortooyaanu Soomaaliya ka dhiganaa, baarlamaan u codayn kara maaha. Marka mabaadi'daas ha ku daalin, mabaadii la bedeli karo maaha. Waxa uu hadda madaxweyne ku tuntayna oo iyo baarlamaankuna waa meeshaas weeye. Maxkamad sare oo dastuuriya hadday jiri lahayd, waxay odhan lahayd waxaa ku kacdeen waa qalad. Maxkamaddii dastuuriga lahayd oo qaban lahaydna lama suubin. Soo dhowow.
Way, maxaa laga filan karaa maalinka kala fadhiga shanaad ee iminka loo ballansan yahay, kulanka u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba mucaaradka?
Walaal, meeshan waxaan ka filanayaa madaxweynuhu arrintan inay ila meeraysa tahay, haddaan waxaa ka tanaasulana waxaa laysiiyo inay tahay negotiation ayuu wuxuu gelayaa, waxaana markoodii xalaal ahayn. Haddii lahaydmana waa la arki doonaa cid uu la soo tashanayo ama uu la tashado meeshaana male. Isaga madaxweynuhu mashruucan markii horena hawshan galay, maxaan ku idhaahdaa, waxaana isagaa soo dhoodhoobay, haddana wuxuu odhan doonaa qayb ha layga tago. Marka ugu dambaysana waxaan u malaynayaa 8 bilood oo waktiga ka hadhay ila meerayso inuu ku jiri doono.
Way, dhanka kale, way, mooshinka isagu laga wada ra-iisul wasaaraha sida la sheegay, maxaa ka jiro oo aada xogaal u tahay adigu?
Mooshinkaas inuu xaqiiq yahay baan anigu ogahay. Sidaa u ogeyd 35 qof ilaa 60 qof baarlamaanka waxaa isku ah weyn, marka 100 iyo jiraan xisbigii madaxweynahana kala jabay oo hadda mooshinka wada oo waxa maaragta xukuumadda iyo say wax ku wado la yaaban, hadda maaragta caqliga kusoo degay. Waxaana rajaynaynaa nidaamka xukuumadda ay ku qaldan tahay inay saxaan.
Mucaaradka marka laga soo tagayay yihiin cidda kale ee qaybta ka ah mooshinka?
Warkani soo gaaraya oo aan hadda weli bannaan usoo bixin oo aana ka hor dhacayn, xisbigii madaxweynaha qayb ka mida, qaybta UPD la oran jiray, ayaa la yaaban sida ay xukuumaddu ku wado, maxaan ku idhaahdaa, shacbigii Soomaaliyeed oo maaragta jubbooyinkii oo gada oo dagaal ka socdo, maxaan ku idhahdaa, Maakhir oo dadkii xabad la isugu dhiibay, nimankii shabaabka ahaa oo iyaguna magaaladii geesaheedii iyo meelo badan qabsaday. Waxaas ayaa dadka baarlamaanku ay diidan yihiin, xukuumadduna ay wax ka qaban weyday. Waxyaalahaas oo dhan ayaa jirta oo mooshinka uu ku saabsan yahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.